Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax. Saakay qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah maamulka Puntland oo 8 shuruud oo adag ku xirtay ka qaybgalka shirka wadatashiga doorashooyinka dalka. Midowda musharaxiinta oo xalay ka shiray go-aankii xukuumadda ee lagu joojiyay banaanbaxyada iyo go-aano la filayo in maanta ay soo saaraan. Beesha caalamka oo ku baaqday in mar kale si deg deg ah loo bilaabo wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Puntland oo dalbatay in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada dowladda si ay kaga qayb galaan shirarka arrimaha doorashooyinka. Al-Shabaab oo la ogaaday inay gubeen 21 tuulo oo ka tirsan deegaanada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladihii ugu dambeeyey COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay dad u dhimanaya cudurka oo sii kordhaya. Wasiirka amniga Galmudug oo soo saaray go-aano la xiriira amniga Dhuusamareeb iyo in aan la ogoleyn hubka sharci darrada. Maxkamadda sare ee dalka Itoobiya oo laashay racfaan uu qaatay siyaasiga Jawar Maxamed iyo baarlamaanka Kanada oo shaaciyay sida Shiinaha ula dhaqmo muslimiinta uu hayr u yahay xasuuqa. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. Qodobadii aad maqsheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subax ee idaacadda Risaala. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka Puntland ayaa 8 shuruud oo aada u adag ku xirtay ka qaybgalka shirka wadatashiga doorashada dalka. Dhanka kale ee Puntland ayaa dalbatay in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada dowladda si ay kaga qayb galaan shirarka arrimaha doorashooyinka. Waxaa wararkaasi noo haya warsoo saareheena subax Maxamed Abuukar Dabaashe.
Maamul goboleedka Puntland ayaa xalay goor dambe waxa uu soo saaray shuruudihii ugu adkaa oo ku aadan ka qaybgalka shirarka looga hadlay arrimaha doorashooyinka, taasoo sii wiiqaysa rajada laga qabo in laga gudbo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Puntland qoraalka xalay ay soo saartay waxay ku sheegtay in madaxda dowladda federaalk ay caqabad ku noqdeen fulinta heshiiskii doorasho 17-dii Sebteembar ee la gaaray iyo habraacyadii waqtigaasi lagu heshiiyey. Waxay taasi si cad usoo ifbaxday muddadii lagu guda jiray wadaxaajoodka shirkii Dhuusamareeb 3 ee 6-dii Februari 2021, kadib markii madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo uu kasoo safray magaalada Dhuusamareeb iyadoon wax xalay laga gaarin qodobadii la isku khilaafsanay, ayaa lagu jiray qoraalka Puntland. Qoraalka ayaa intaas waxaa lagu daray iyadoo laga duulayo marxaladaha dalka ee kasoo cusboonaaday, gaar ahaan dhacdadii 19-kii Februari iyo xasilooni darada ka dhalatay dhammaadka muddoxileedka dastuuriga ah madaxweynaha iyo tan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan ah in la meel mariyo qodobada soo socda oo aan kor qodobada soo socda si loo ambaqaado shirarka wadatashiga doorashooyinka. Waxaa ugu horeeya: 1, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waa inuu soo saaraa wareegto xadideysa awoodda fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waa in meesha laga saaraa dhammaanba go-aanadii masiiriga ah ee madaxweynuhu saxiixay wixii ka dambeeyey 8-dii Februari 2021 iyo shuruucda baarlamaanku ay ansixiyeen muddadii ka dambeysay 27-kii Disembar sanadkii 2020, si waafaqsan qodobka 91aad iyo kan 60aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Maadaama ciidamada amniga qaranka waa qodobka labaad ee maadaama ciidamada amniga qaranka ay ka qayb qaateen falaalkii qalalaasaha wata ee Muqdisho ka dhacay 19-kii Februari, waa in xilka laga qaadaa taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka, lana magacaabo mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo, lagana soo xulo hab wadatashi ah si loo hubiyo hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashooyinka iyo in ciidanka qaranka ay u ekaadaan keliya kuwa waajibaadkooda suga amniga, lagana dhex saaro howlaha siyaasadda iyo doorashooyinka si lagu kalsoonaado ciidamada, ayaa lagu yiri qoraalka. Qodobka saddexaad, in la dhisaa guddi xaqiiqa raadina oo baaritaan madax bannaana ku sameeya dhacdooyinkii qalalaasaha wata ee ka dhacay Muqdisho 19-kii Februari si u bilaabato isla xisaabtan. 4, maadaama dowladda federaalk ay ku guuldareystay fulinta heshiiskii hore loo gaaray, waa in saaxiibada beesha caalamka ay qaataan doorkooda damaanad qaadka si loo hubiyo qodobada lagu heshiinayo doorashooyinka. 5, waxaa muhiim ah in golaha wadatashiga qaranka ay yeeshaan hab wadatashi ah, kulmo joogto ah oo waqtiyeysan si loo dardargeliyo qabashada doorashooyinka. 6, waa in saamileyda siyaasadeed, ururada bulshada rayidka laga qeybgeliya, qeybna ay ka qaataan xal u helista arrimaha doorashooyinka si loogu xaajoodo arrimaha doorashooyinka, kalsooni iyo daahfurnaan ah ay u dhacdo arrimahaas oo dhan.
7, in la dhowro xaquuqda asaasiga ee dastuurka uu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed sida xaquuqda hadalka, banaanbaxa, kulamada iyo waxa la midkaaba, iyo in laga fogaado xasilooni darri siyaasadeed iyo qalalaaso amni in la abuuro. Qodobka sideedaadna, si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashada waa in shirarka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan goob amni ah, amnigoodna ay sugayaan ciidamo lagu kalsoon yahay, ayaa lagu yiri sideeda qodob ee maamulka Puntland xalay ay soo saareen. Dhammaanba qodobada ay soo saareen Puntland ayaa u muuqanaya kuwa sii adkeyn kara marka loo eego kulamada iyo shirarka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaa u istaagay sidii labadani maamul Puntland iyo Jubbaland ugu qancin lahayn kusoo biirita shirarka goosgooska ee ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo la sheegaya inay qaarkood ku adag tahay fulinta qodobada Puntland ay xalay soo saareen.
Beesha caalamka ayaa ku baaqday in mar kale si deg deg ah loo bilaabo wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa noo waramaya.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka cakiran ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqay uguna baaqay saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya inay si deg deg ah ka yeeshaan arrimaha cakiran ee doorashooyinka si xal looga gaaro. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay ugu baaqeen dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar inay si deg deg ah isugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hanaanka doorashada, iyagoo laga ambaqaadayo howshii ay qabteen guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii bishan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waa inay sidoo kale joogteeyaan xiriir furan oo ay la yeeshaan madaxda kale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka si loo xaqiijiyo in doorashadu hesho taageerada ugu ballaaran ee suurtagalka ah, islamarkaana guddiyada doorashooyinka ay u howlgalaan si ka madax bannaan dana siyaasadeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamka waxa ay ka walaacsan yihiin dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay isdejiyaan oo ay iska xakameeyaan si loogu ogolaado wadahadalka siyaasadeed inuu hore usii socdo. Hadda waxaa kasii dhaqso badan sidii hore loogu baahan yahay in madaxda siyaasadeed ee Soomaaliya ee danta qaranka ka dhigaan ama ka dhigaan tan koowaad, ayna ka wada shaqeeyaan si loo qaban lahaa doorashooyin leh taageero ballaaran oo ku qabsooma sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah si dalka hore loogu sii dhaqaajiyo. Saaxiibada caalamku waxay si firfircoon ugu taageerayaan dadka Soomaaliyeed sidii ay ku gaari lahaayeen natiijadaasi, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaalo kala duwan, iyagoo markaasi cadaadis saarayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkooda uu dhammaaday, madaxda dowlad goboleeda iyo kuwa midooda musharaxiinta, islamarkaana ay ku cadaadinayeen in la dejiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Al-Shabaab ayaa la ogaaday inay gubeen 21 tuulo oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan dadkii degnaa ku dhawaad 10 tuulo oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka baxay guryahooda kadib markii ay dhammaatay muddadii loo qabtay ay ahayd 72 saacadood. Qoysaskan ayaa degnaa tuulooyin iyo deegaanada kale ah Leego, Yaaqbariweyne, Beletul Amiin iyo tuulooyin kale oo ka bilowday barakac xoogan kadib markii la sheegay in Al-Shabaab ay gubeen 21 tuulo. Xildhibaan Aadan Kala Dire oo kamid ah xubnaha Hirshabeelle ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gubeen 21 tuulo oo dhaca xadka ay wadaagaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Go-aan ay ku qaateen iyagoo ku cadaadinaya ciidankaas macawisleyda si ay kusoo biiraan, ay bilaabeen habeen madow oo saqbaxa ah dadkii hurdaaya inay basiin ku bedelaan tuulooyin dhowr iyo 20 tuulo ah oo ay gubeen, oo dadkii waayeelo iyo caruur ay tuulooyinkaas ku gubteen oo meydkoodii la waayay oo dambas ay kamid noqdeen bini-aadankii. Waxaa kaloo jirtay xoolihii dunyadii ay dhaqanayeen, haddii ay tahay geel iyo haddii ay tahay ari iyo lo'ba, ay kaxaysteen. Waxaa kaloo jirta gaadiidkii ganacsiga ahaay ama dhuxusha weli ama maciishadaha weli oo heegtaas ay laheed oo dhanne bartilmaameeday ka dhigteen, way gubeen. Sidoo kale waxay rarteen wixii hanti adduun oo ganacsi ahaay oo dadkaas heegtaas ahaay ay lahaayeen way rarteen. Barakicin ebed intay argagixisada adduun ay joogtay aysan ka dhicin ay sameeyeen. Waa wax lala yaabo. Sidaan ognahay Al-Shabaab waa laga saaray magaalooyinkii iyo degmooyinkii, waxay ku hoos nool yihiin oo ay gabaad ku yihiin markii laga bilaabo Leego oo lagu geeyo Beledweyne Intaasna waxaa degan heebta hadda ay gumaadayaan oo ay laaynayaan oo hantidoodii ay dhacayaan. Waxaad moodaa marka Shabaab inuu cumrigoodii soo gaaftay, maadaama dadkii ay ku hoos noolaayeen hadda ay macnaha cunayaan. Aniga horyaan ugu sheegay, mas rabaayad ma gala. Al-Shabaab waa mas faraq ay ku haystaan reer Gaal Jecel, haddana wuu qaniinay. Waxaan leeyahay marka dadkaas waxaan ugu baaqayaa, war wixii ay idinka gubeen iyo waxay idinka qaateen wayna idinka qaateene, inta harti soo socdaane intay.
Midowda Musharaxiinta ayaa xalay ka shiray go'aankii xukuumadda ee lagu joojiyay banaanbaxyada, iyadoona maanta la filayo inay go'aano soo saaraan. Mar kale Dabaashe ayaa ka waramaya.
Xalay magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo isdabajoog ah loogu arrinsanayay shirarka la xiriira banaanbaxa ay cilaamiyeen xubnaha midooda musharaxiinta, xilli xukuumadda xilgaarsiinta shalan ay sheegtay in Muqdisho aan lagu qaban karin wax banaanbaxyaha. Arrintaas ay u istaageen xubno badan oo qeyb ka yihiin odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kamid ah golaha midooda musharaxiinta ayaa xalay shir qaatay dhowr saacadood ah waxay ku yeesheen Muqdisho, kaasoo kaga hadlayeen go'aanka xukuumaddu ay ku joojisay banaanbaxyada iyo kulamada dadweynaha ah. Midooda musharaxiinta ayaa dejiyay qorshayaal suurtagelin kara inay dhigaan banaanbaxa toddobaadkan maalinta Jimcaha, waxaana la filaya isla maantaba in xubnaha midooda musharaxiinta qaarkood ay la hadlaan warbaahinta ayagoo ka falcelin doona go'aankii xukuumadda ay ku joojisay banaanbaxa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya xubno wasiira ayaa xalay waday shirar gaargaara oo ay kaga hadlayeen abaabulka banaanbaxa mucaaradku ay wadaan iyo sidii loo joojin lahaa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa xalay la kulmayay siyaasiyiin ku heyba madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, waxayna dalbadeen in ay ka qayb qaataan baajinta banaanbaxyada la qorsheynayo in mucaaradku ay ku qabtaan Taalada Daljirka Daahsoon, xilli xukuumaddan ay go'aano kasoo saartay. Durba Muqdisho waxaa laga dareemaya culeys ciidan, dhaqdhaqaaqyo aada u badan saacadihii ugu dambeeyay marka loo eego dowladda oo goobo hor leh ciidamo dul dhigtay. Waxaana sidoo kale soo baxaya in caasimada Soomaaliya Muqdisho goobo badan oo gaadiidka lagu baaro dadweynaha la geeyay ciidamo badan oo booliiska ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran. Sidoo kale xalay waxaa durba soo shaacbaxay wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in lagu geeyo birar, waxaana qaarkood la sheegay xitaa in loo diidaya gaadiidka dhanka garoonka xaggiisa aadaya. Waxaa sii kordhaya walwalka laga qabo khilaafka ka taagan doorashada dalka inay sababto gacanka hadal, waxaana musharaxiinta mucaaradka ay ku adkeysanayaan in Jimcaha ay qaban doonaan banaanbax nabadeed, halka dowladdu ay saacad u sheegtay inaan la ogolaan doonin wax banaanbaxa, iyadoo Muqdishona ay ka dhacayeen saacadihii ugu dambeeyay kulamo isdabajooga oo ay qeyb ka qaadanayeen xubnaha odayaasha beelaha Hawiye ay doonayeen in dhinacyadu ay u kala dabqaadaan. Inkastoo warar aan helin ay sheegaya in dhammaanba kulamadii xalay dhacay ay noqdeen kuwa aysan kasoo bixin natiijo fiican oo dhinacyadu aysan isku fahmin.
Waxaa dalka kusoo kordhaya oo laga diiwaangelinayaa cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoona dadka u dhimanaya cudurkan ay sii kordhayaan. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Maxamed Bootaan.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa saqdii dhexe xalay ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay xanuunka COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay 24kii saac ee ugu dambeysay. Warbixinta maalinlaha wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in xanuunka laga baaray 823 qof, lagana helay 198 qof. 190 xaaladood ayaa laga diiwaangeliyay gobolka Banaadir. Jubbaland ayaa saddex kiis laga diiwaangeliyay, Hirshabelle iyo Jubbaland oo min laba kiis laga diiwaangeliyay, halka hal xaalad laga diiwaangeliyay Galmudug. Sida ku cad warbixinta wasaaradda caafimaadka, 118 ka mid ah dadka xanuunka laga helay waa rag, halka 80 kalena ay haween yihiin. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa COVID-19 dalka ugu geeriyooday toddoba qof, halka saddex qof kalena ay ka bogsootay. Xaaladaha guud ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa ah 646,444 kiis, iyadoo 3,781 qof ay ka bogsoodeen, halka 215 kalena ay u geeriyootay. Magaalada Muqdisho ayaa noqotay halka laga diiwaangeliyay xaaladaha dhimashada tan iyo markii uu xanuunka COVID-19 dalka dib ugu soo laba kacleeyay bilowgii bishan. Dadkii ugu dambeeyay ee cudurka u dhintay waxaa ka mid ah Allah u naxariistay oo xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu u geeriyooday xanuunka COVID-19 oo maalmo ka hor uu ku dhacay.
Wasiirka amniga Galmudug ayaa soo saaray go'aano la xiriira amniga Dhuusamareeb, iyadoona aan la ogoleyna hubka sharci darrada ah. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray go'aano la xiriira amniga Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in aan la ogolaan doonin hubka sida sharci darrada ah loogu dhex wato caasimadda. Waxa uu hay'adaha amniga ku amray inay soo qabtaan dad uu sheegay in si sharci darro ah ku wataan hub kala duwan si sharciga loo marsiiyo. Waxa uu intaa ku daray in la doonayo in Dhuusamareeb ay u ekaato caasimad, balse aan la doonayn inay noqoto meel hubka la iskaga dhex wato. Waxa uuna faray dadka hubka ku dhex wata inay u hoggaansamaan awaamirta soo baxday. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dad degan daafaha magaalada Dhuusamareeb kuwaas oo habeenkii rida xabado sharci darro ah. Waxa uuna ciidamada amniga ku amray inay soo qabtaan dadkaasi. Dhaqanka ayuuna ugu baaqay in aysan dacwo u imaan qofkii lagu qabto asigoo hub sharci darro ah wato.
Hubka sharci darrada ah ee magaalada lagu laafyoonayo, magaalada mar haddaan nidhi caasimad muuqaal iyo weji fiican iyo Galmudug meeshii laga dheehanayay hadday tahay, hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato iyo macawista iyo surweelka iyo maaragta hubka meelahan lagu haystoo dhan, hubkaas isagana waa hay'adaha amnigu waxay amar ku qabaan inay qaqabtaan wax allaaliya wixii hub sharci darro ah wata oo aan ahayn hubka hay'adaha amniga ee sharciga ah ee lagu talagalay magaalada inuu ka shaqeeyo. Taasna waa midda labaad. Kooxahaasi dhul bay ku diriraan, waa ogtihiin, dad bay ku dileen. Ayaama dhaweytaba dad baa lagu dilay. Maalin kasta daafahaas magaalada dhulalkay isku qabsadaan, habeenkii xabadahay bushii bacda ay ku hayaan. Kuwaas waxay hay'aduhu amran yihiin wixii hadda ka dambeeya in la qabto. Odayaasha iyo bulshadana inaysan u arag wixii hadda ka dambeeya qofku hubka gurigiisa ha dhigto, yuusan la soo bixin. Laakiin hadduu la soo baxo la qabto, yaan dacwadiisa la iskugu imaan. Waa sidii loo qabtay, maxkamad baana la saarayaa qofkaas. Qof amarkii dowladda ka hor yimid ayuu noqonayaa. Hubkaasina hubka keliya oo dadka ilaalinaya waa hubka dowladda lagu talagalay. Markii aan u baahanno bulshadu inay soo baxdo oo wax culays naga weyn uuna qabsado, bulshada waa uga baahanaa inay gacan siiyaan ciidamada amniga. Markaas waa cilaami annagaa sheegayna. Laakiin inta ka horraysa qori iyo macawis laysku wato oo garabka maaragtay iska suran, wuxuu bulshadaan u qabanayo aan dhib ahayn ma jirto. Marka yaan lasoo daba raacin isagana mar haddii la qabto. Qaybta saddexaad waxaa weeye maandooriyaha iyo khamriga iyo xashiishka. Akhlaaq darrada ummaddan iyo amni darrada iyo xabadaha la ridayo iyo dhaca iyo boobka sabab waxaa u ah oo ugu weyn deegaamadeennan waa Galmudug oo dhan, waana nalala qabaa, dowlad goboleedyo badan baa nala qaba. Khamriga halkan Itoobiya ka soo gala oo lacag la'aanta iska raqiiska ah.
Weli warka subax ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Markana baarlamaanka Canada ayaa u codeeyay in sida uu ula dhaqmo Shiinaha qowmiyadda Muslimiinta ugu badan ee Uyghurs uu yahay xasuuq ka dhan ah bulshadaasi. Mooshinka ku saabsan tacadiyada Shiinaha uu la kacayo bulshada Uyghurs ayaa waxaa taageeray dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan xisbiga hadda talada haya ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo qaar ka mid ah golahiisa wasiirada ayaa ka aamusay arrintani. Canada ayaa noqonaysa dalkii labaad ee aqoonsado in xasuuq Shiinaha uu ku hayo dadka laga tira badan yahay ee ka tirsan qoomiyadda Uyghurs. Mareykanka ayaa horaan aqoonsaday dhibaatada lagu hayo dadkaasi. Xildhibaanada Canada ayaa sidoo kale ansixiyay qaraar dowladda looga codsanayo in ay jeediso baaq caalami ah oo lagu dalbanayo in Shiinaha aan lagu qaban ciyaaraha Olombikiyada ee lagu qabto xiliyada qaboobaha sanadka 2022-ka, waa haddii Shiinaha uu sii wado xasuuqa. Shiinaha ayaa ka jawaabaya tallaabadani, wuxuuna cambaareeyay islamarkaana ka horyimid go-aanka kasoo baxay baarlamaanka Canada, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Reuters. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxaad, waa naga intaa warkii subaxaad, waa naga intaa warkii.